Isbuucan waxaa xabsiga la dhigay tiro dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyey inay caayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wax ka sheegeen qaar ka mid ah jirkiisa. Haddaba arrintaas waxaa ka dhashay su'aalo tiro badan iyo eedeyn kala duwan oo loo jeediyey madaxda iyo dadka la soo xiray qaarkood in lagu tilmaamay inay yihiin dad beel gaar ah ka soo jeeda. Haddaba maxaa ka jira dadkaas inay beel gaar ah ka soo jeedaan la xiray? Sideese loo arkaa in la caayo madaxdii dalka? Shacabka Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiinay, waxay ugu jawaabeen sidan. Soo dhowow marka koowaad, waxaa dhowaan xabsiyada la dhigay tiro dhalinyaro ah oo lagu sheegay inay ku xadgudbeen madaxweynaha oo ay caayeen. Sidee u aragtaa in madaxweynaha la caayo?
Walaahi dadkaas maxaan dhihi lahaa way qaldan yihiin. Madaxweynaha waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waa aabbaha Soomaaliyeed.
Haye.
Dadkaasna maxaan dhihi lahaa inqaabtooda hala marsiiyo, weliba inqaabtan ugu xun hala marsiiyo, sababtoo ah aabbaha Soomaaliyeed waaye. Nabaddaa maanta aa ku joogno, aa ku soo kaceyno, asaa noo sii madaxiisa ku imaade, asaa ka mas-uula Ilaahay ka sokoow.
Waaga. Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas tallaabo sharci ha laga qaado.
Ma aragtaa dad caayay?
Waa arkay gaaraa meeshaas ku dagaalna, xataa daraad aa isku tunne darti. Maxaa u caaysaadha madaxweynaha?
Wiil is dagaasheen.
Haa, dartiisa isku dagaalna, madaxweynaha oo caaye.
Haye. Asigoo madaxweynaha caanay arag.
Haa, marka maxaan dhihi lahaa dadkaas madaxweynaha caynayaan inqaabtooda in la marsiiyo aa dowladda ka codsanaa.
Waay. Waay.
Marka nabadan anaka allaha noo siyaadiyo.
Dad badan waxaa jiro oo sheegayay dadkaas la xiray dad gooni ah inay ahaayeen, beel gooni ah. Sidee u aragtaa?
Walaahi beelgooni ma jirto, dadka dhan isku mid waaye. Meeshaana waa loo siman yahaa, hebelo waa iyo heer hebel iyo waana la ciiliy, waxaas ina liska dhaafo. Maxaa dhihi lahay 100 jilaaca caaysa madaxweynaha iyo 100 oo qabiila caaysa, waa la soo qabta, waa la keenay. Marka inakan hadda caysin waa idin lasoo qabanaan leeyahay.
Waay. Dadka dibadaha jooga ka waran.
Walaa dadka dibadaha joogane ilaboorka hadday imaadaan dhaxa laga qabtaan dhihi lahaa.
See lagu soo qaban karaa? Waa gar.
Haa, halaqa qabta iyo kan godka Jilco ha laga tuuro.
Waay, waa aaminsantahay marka.
Haa, waa aaminsanaha dal xuraaya guul iyo waa wataa.
Waa gar.
Haa, marka madaxweynaha Soomaaliyeed waaye, aabbaha Soomaaliya waaye, xadgudubka hala joojiyo aa dhihi lahaa.
Aad u mahadsan. Nabad ma jirto, see u aragtaa?
Walaa alxamdulilah, dadka dalkeena anaga waa fadhiyaani. Dalkeena 5 saac 6 saac xilli la soco, xilligii hore ma jiri jirin, hadda wuu jiraa, alxamdulilah.
Waa gar. Waay. Waxaa la sheegay dadka la xirxiray inay yihiin qolo gaar ah oo dad kale oo yacni ayagana sidaas madaxweynaha u caaya aanan la xirin. Ma jirta arrintaas?
Walaa arrintaas ma ka warhayaani.
Haye.
Hay, waxa ka warhaya la sheegi karaani.
Dadka waxyaabaha isla dhex marayaan maqlin miya?
Waa maqlay, laakiin dadka madaxweynaha caayay in la xir xaqay u leeyihiin aa ku dhahay. In la xiro waaba loogu talagalaba kuwaas.
Laakiin dadkaas inay beel gaara yihiin adiga ma ogid.
Inay beel gaara yihiin isoo beesteen ma ogaani, ma fahaminow?
Haye.
Waa kasaa marka.
Maxaa ka dambeeya madaxweynaha la caayo?
Walaa ma sheegi kari wax ka dambeeyo.
Dad badan waxay leeyihiin
Dadka caayila la weydiinaa maaho, dadkaas ma ku jiraaniye.
dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha uu waxyaabo badan dalka sidii la rabay ma u maamulin. Ma jirtaa?
Alxamdulilah, maya, dalka soo rawa u maamule. Madaxweynehina madaxweyne fiican waaye, darajo iyo xishmad leh. Waxaa waa intaan ka salaamaya, waa kasaa.
Waa gar. Dadka jooga gobollada gaar ahaan Somaliland, Puntland, Jubbaland ee madaxweynaha caanaya.
Oo Somaliland gobol waaye, waa khaldan tahay. Somaliland gobol waaye.
Gobol waaye.
Yes.
Haye.
Ay, wax kale ka hadal.
Okay, dadka Somaliland ku sugan oo ama Jubbaland, Puntland ku sugan haddii madaxweynaha caayaan, see lagu soo qaban karaa dadkaas?
Ay,
Ileen
dadka meesha jooga oo maxaa la dhahaa askarta iyo dadka meesha jooga qaban kara. Anaga maxaa naga galay? Anaga Xamraa kanaane.
haye. Laakiin khilaafaa ka dhexeeya madaxweyne dowladda federaalka ah, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Marka dad
Inay khilaaf ka dhaqeeya afkaaga biyo horeysa, khilaaf maa ka dhexeeyo?
ma ogid.
Ma wallah, ani hadda 21 kilo dhashtaba waxaa ku ogaani ice cream biyo.
Haye. Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow Himilo Soomaali TV marka koowaad. Waxaa dhawaan soo ifbaxday dad la dhigay xabsiga oo lagu eedeeyey inay caayeen madaxweynaha ama madaxda ay aflagaado u geysteen. Sidee u aragtaa in dadkaas la xiro?
Warniyow, waa soo dhoweynaa dadkaas in la xiro, weliba maxkamad la geeyo oo maxkamad la soo saaro oo waxay geysteen laga miiso.
Haye.
Waxa waaye madaxweynaha, ani madaxweynaha ma taageersin, horeyna waa laiga arkay oo malaynaya social media, ma taageersin, si wax u wada ma taageersin, laakiin madaxweynaha lama ay karo, waa qalad.
Waaya.
Madaxweynaha waxa waaye iddii ayso waa inaa sharciga la keenaa.
Waaya. Dad badan dadka la xirxiray inta badan waxaa lagu sheegay inay ay yihiin beel gaara oo la beegsaday. Arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi beesha gaarka ah haddii iyaga ku kaceen beelnimo inay madaxweynaha ku weerareen oo dadka caayna iyaga u bateen, waa la soo qabanaa, beel ahaayeen lama dhahayo.
Laakiin dad badan
Aan kuu sheego he, madaxweynaha lama ay karo, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, Shaqadiisa wax laga sheegi karaa, dawladdiisa wax laga sheegi karaa, maamulkiisa si wax wado wax laga sheegi karaa.
oo la mid ah la xiray leeyihiin.
Madaxweynaha haddii ayso waa astaantii qaranka aad ayso waay inay qarannimada nin ka soo horjeedaa noqee.
Dhowaan waxaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, uu dad aflagaado waxay ku tilmaameen xildhibaanada qaar uu ku sheegay, sida xildhibaan Caananuug oo ku tilmaamay jiis ama si gaara waxa uu sheegay iyo xildhibaano kale. Taas waxay ku tilmaameen in loo gafay oo madaxda ay u gafeen. Gafitaankaas iyo gafitaanka maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin waa dad isku shaqo ah oo baarlamaanka iskula jiro. Guddoomiyaha waxaa soo doortay golaha baarlamaanka, dadkaas dad isku dhigm waay. Madaxweynaha iyo dadkaas isku mid maaha, ani aragtideyda waay.
Madaxda
Madaxweyne u kaadi, madaxweynaha waa astaanta qaranka.
Madax hadduu madaxda wax ka sheego,
Madaxweynaha la aay anoo la ayaa la mid yahay. Madaxweynaha haddaa aayo anaa isaaye, soomaalinimadii dhana aayay.
xildhibaan Caananuug Xildhibaan Caananuug wuxuu sheegay inuu guddoomiye Aadan Madoobe uu la koraayo maxkamad, maadaama isaga waxa uu ka sheegay taas marka
Waa la kori, waa saxan yahay, waa la kori karaa. Muwaadinka muwaadin hadduu aayo masdhib u geysto maxkamadaa jirto, waa la tegi karaa.
Taas haddii cayd noqotay, tan waxay kula duwanaya taas
Tan iyo taas marka waa kala daran yihiin, ani aragtideyda waay.
Waay.
Waxay ku kala daran yihiin madaxweynaha waa astaanta qaranka. Madaxweynaha waxuu sidaa sharaftii Soomaaliyeed.
Waay.
Madaxweynaha waa la dhaliili karaa, aniga kula hadlaya waa dhaliilsanahay.
Si fiican.
Madaxweynaha in la aayo dadnimadiisu iyo sharaftiisu iyo hibnihiisu Ilaahay u sameey in wax laga sheego waa qalad, waa dembi, weliba dembi culus waay aniga aragtideyda.
Aada.
Marka tallaabo sharciga waafaqsana laga qaadaa.
Cabdullaahi Cabdiqaadir Axmed, Himilo Soomaali TV.